Dadka danyarta ee ajaanibka ee ku nool degmo xuduudeeda Togwajaale ee ka shaqaysta gurista qashinka ayaa maamulka degmada Togwajaale ku eedeeyay inuu muddo 3 bilood ka badan ka haysto mushaharkii ay kaga shaqaynayeen nadaafadda magaaladaasi, iyaga oo dadkani sheegay inay markii hore siin jireen ganacsatada magaalada Togwajaale, balse uu la wareegay maamulka dowladda hoose, islamarkaana uu dhagaha ka furaystay.
Anagu 3 bilood baanaan lacag qaadanin, waxaanu cunana waan rumsa been waanu ka rabnay hanoo qadib. Annaga sanad baanu ka shaqaynaa, lacagna dee lacagtaydii baan doon, xoogayagii baan doonay.
Xashiishkaan ka shaqeeyna, kiradii baa lagu leeyahay, gaajaan naleysay, maxaan cunaa? Lacagta xashiishkaan u baahnaa anagu.
Ninka meeshan xashiishka ummaddan iskugu keenay iyo maamulkaba waxaan leeyahay, ganacsatadu hantida waa laga qaadaa, dawladduna hanti gaaray bixisaa oo xashiishkaa. Labadaba wuu isku darsaday, masaakiintana waxba ma siiyo. Ninkaasi meeshaa ka baxan leh.
Dadkani ayaa u badan dad ajaanib oo ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, iyagoo muddo 3 biloodna hor tuman xarunta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, iyadoo aad naxdin dareemayso marka ay indhahaagu qabtaan baahida iyo diifta ka muuqata dadkaasi. Haddaba iyadoo taasi jirta ayaa waxaan arrintaasi wax ka weydiin xubno ka mida ganacsatada magaalada Togwajaale.
Waxaanu nahay dadka ganacsatada ee magaalada degan. Dadkan annagaa macaamili jirnay oo lacagtoodana waanu sun jirnay. Lacag miyaa nugu lahaan jirteen? Nin baa la wareegey. Ninkii wuxuu noqday nin aan masaakiintiina waxba siinin, annagana waxba nugu daynin, waxba nugu daynin, kuwana waxba siinin buu noqday. Waxaananu haynay shaqadii dawladda. Annagu shaqadan dawladda anagu ma lihinay. Dawladdaa shaqadan iska leh, dejin bay naga qaadaa, xashiishka inay qaadday iyada xaq u lahaa. Marka annagoo ka dulqaadnay, haddana dadkii masaakiinta ee waxaan gurayay in 3 bilood waxay la'aan ku dhacdo ma yeelayno. Xashiish waxaad kala wareegtay, waxaanu leenahay halkii aad ka timi ku noqo, dadkayaga annaga macaamilana ku noqo.
Marka laga yimaado dulmiga iyo cadaadiska uu maamulka degmada Togwajaale uu ku hayo dadka masaakiinta ee ajaanibka ah, ayaa waxaa jira dhaliilo badan oo dul hoganaya, islamarkaana kaga imanaya muwaadiniinta magaaladaasi.
Waa magaaladii ganacsiga khalkhalka ku keeni karta haddii ay sida kusii socoto. Marka anigu waxaan ku talinayaa oo leeyahay, waxaan fariin u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde. Waxaan leeyahay, sacaadatu wasiir, degmadani waxay u baahan tahay gurmed deg deg ah. In badanna waxa lagu soo gaadhsiiyey cabashooyin iyo dhibaatooyin ka jira degmadan. Waxaanu ku leenahay wasiir, dadka reer Wajaale waxay u baahan yihiin gurmed iyo maamul u qalma oo magaalada xasiloonideeda iyo deganaanteeda ku soo celiya si ay ahaan jirtay awalba, maadaama ay tahay magaalo ganacsi oo il dhaqaale ah, magaalo xuduud ku taalana ah. Uma baahna rabshado isdaba jooga ama burcad magaaladan ka dilaacda. Degmadan uma baahna. Maamulka degmada jooga waa maamul aan ka jawaabi karin baayaha ka jira degmadan, waa maamul aan ka jawaabi karin rabshadaha dhibaatada ee ka jira, waa maamul aan ka jawaabi karin danaha siyaasiga ah ama issuega siyaasiga ah ee degmadan ku salaysan tahay ama ka jira. Waxa weeyaan kolba waxaa lanoo keenayaa uun maamul dusha lagaga soo tuuray oo ay cid gaar ahi wadato. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa iyo xukuumadda uu mas-uulka ka yahayba, sacaadatu wasiir, degmadan waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah. Waxaanu kaa doonaynaa inaad noo keento ood noo soo magacaawdo dad degmadan u qalma, sidaad adiguba aad wasaaraddaada aad tahay wasiir ugu qalma degmadan. Laakiin ma haysato maamul u qalma oo shaqadooda ka adag ama shaqadooda ka soo baxaya.
Haddaba maraan isku daynay inaan wax ka weydiino guddoomiyaha degmada Togwajaale dhaliilaha kaga imanaya bulshada ayaa aanay noo suuro gelin, kadib markii aanu gebi ahaanba ka soo xaadirin xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.